Hargeysana waa 10 kooxood, Booramana waa 7, Berberi waa 8, Burco waa 10. Meeshu markaa ma jaamacadaha ma iskuulaha ma koobkaa ma fahmayna niyo anugu meel laga ciyaaro koobkaa garanaya. Xaafadda Stadium Hargeysa qura caasimadda le Stadium Hargeysa duunsan yahay, wax ay aqbalaysa maaha dowladda Cir, wax dadku ay ugu codeeyeenna maaha, wax dadku yeelayaanna maaha. Inaad garoonka ha la dhiso, subaxii waa lagu dhimanaya, waa lagu dhaawacmayaa. Dee carruur reero mushaar qaadanaysaana qoorta iska jebinaya. Loo kala xidho liigan haafka maraya, kii Burciyo kii Berberey marka la bilaabay ka hor dhammaanayaan. Dee inay in adeer qorshe cad u sameeyaan intaan Rabadaan la gaadhinba koobka waa in la dhaqaajiya. Haddii kale dadku niyo sidan waa la isla indhabeelaya. Caasimadan oo bilaa sirwalayaalaha Bakar xaggeed ku aragtay oo lagu odhanayo amba sirwulu Berberuu ka imanaya, amba Burcuu ka imanaya, amba Booramuu ka imanaya, oo wax alliyaala inaan $20 ku shaqaynaya ayaa 20kii dollar laga amahanaya amba wiig ay ka maqnaan.
Waa hagaag daawadayaal, berberkeyga waxaa taagan Caraba Caalami oo inta badan ka faalooda xoogna ula socdaa horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, kaasoo sanadihii ugu dambeeyey si toosa loo dhigayey. Caraba Caalami, marka koowaad kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV Sports.
Waa dhawey saaxiib.
Bal xil ciyaareedkani horyaalka caasimadda Hargeysa bal naga waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Abubakar Galaxiye, Horn Cable TV waan salaamay. New xilli ciyaareedkan liigu liigigii ay naqaanay maaha. Liiga waxaa ka muuqda niyo burbur fara badan, waxaa ka muuqda dib u habayn fara badan oo aad looma habayn. Wax alliyaala wuxuu liigu iyo garan mayno, in kaambey lagu gelayay iyo in kala garan mayno. Niyo liigu wuxuu u baahan yahay saddex qodob oo muhiima niyo: in dowladdan cusub iyo wasiirkeedan cusub ee dee ciyaaraha fahansan ee wasiir Tadhase inay garoonka marka hore dhisaan. Waa ta labaadee inay xidhiirkii qabtaan. Waa ta saddexaade in ay dee doorashadii xidhiirka markay qabtaan in liigagan deg deg loo kala xidho, liigan haafka maraya, kii Burciyo kii Berberey marka la bilaabay ka hor dhammaanayaan. Dee inay in adeer qorshe cad u sameeyaan intaan Rabadaan la gaadhinba koobka waa in la dhaqaajiya. Haddii kale dadku niyo sidan waa la isla indhabeelaya wallah.
Waayahay, markan intaa ka imano, waxaa la ciyaaray horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa 9 kulan. Koley daawadaad ka eed, bal xil ciyaareedkan kooxaha ka waran iyo falaqeynkaba iyaga naga sii.
Niyo sagaalkaa kulan wallaahi bilaa iyagoo bilaa layfna ahaa iskana wax alliyaale waxay ka shaqaynayeen sagaalkaa kulan garan mayno. Sagaal kulan oo aad u liita, liig aad u jilicsan, liig niyo doorasho lagu gelaya buu ahaa bikulli almaqaayiis amba bikulli almacaayir markay dhinac kasta ka eegno.
Waay, maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa niyow dee laba wiig haddii la ciyaaro, wiigga saddexaad wuu baaqanayay. Wuxuu u baaganayay mar raxmadda Ilaahay baa da'ay, soo roob baa da'ayey, marna niyow lacagtii yaraydoo lalahaa indoorkan way haystaan sagaalka kulan ee hore ayaa meel ay martayba aanu garan weynay. Markaa niyow liigu markaynu eegno tarabuunadiisu siday yihiin, sidii loo daawanayey, siduu bilaalayfka u ahaa, dee biidhiyo bukaasun baad arkaysa marka ciyaartu dhammaato iyo adigoo Abubakar Galaaxiye ah, wax kale oo ku dhex jiray ciyaar qura oo iminka miisaanka culus oo la daawaday ma garanayno.
Way, sagaalka kulan iminka waqti xaadirkani kooxda kubadda cagta ee Gaashaan baa hogaaminaysaa. Kooxdaada maaliyadda xil ciyaareedkani markaan ogay sidii hore ma aha oo xil ciyaareedkan qaab ciyaareedka soo bandhigtay waa mid ka duwan, maadaama xil ciyaareedka hore ku guuleysatay. Bal maxaa la socon karaa sana?
Niyo su-aashaas waa su-aasha wanaagsan. Niyo waxa keenaya kooxda indhaha lagu wada hayo, kooxdii liiga qaaday bay ahayd. Markaa dee markii indhaha lagu wada hayay dhaawacyo badanna way gashay. Aduu dee maantana liigii weli waa la tartamaya. Niyo sagaalkaa ciyaarood ee hadhay haddii loo qabto si bilaa kaambeyna oo inta xidhiirkii la doorto, bal caasimadan oo bilaa sirwalayaalaha Bakar xaggeed ku aragtay oo lagu odhanayo amba sirwulu Berberuu ka imanaya, amba Burcuu ka imanaya, amba Booramuu ka imanaya, oo wax alliyaala inaan $20 ku shaqaynaya ayaa 20kii dollar laga amahanaya amba wiig ay ka maqnaanaysa. Waxaasina uma qurux badna caasimadda. Ninkii Tadhase waxaanu doonaynaa inuu soo kordhiyo, inuu garoonka horta dhiso. Subaxii annagaa ku ciyaarno, shilimaan naga go'a, meesha waa lagu ashaataa. Inama yaryaroo inaadeen mushahar qaadanayo oo si fiican u dadaalayaana dee inaad way isku rawaxinayaan meesha. Garoonka waa in la dhisaa, tayadiisa la habeeya. Garoonka waa garoonkii caasimadda, caasimadda toron kalena iminka Puntland garoonkii waxay dhisaysay Boosaaso, kii Boosaasee koobka gobollada lagu qabanayay. Dee niyo koobkii gobolladana macaa madaxweynaha garanayaana lagu yidhi, madaxweynuhu koobka quru yaqaanaa baa lagu yidhi, Cabdiraxmaan Ciro waa koobkii gobollada. Haba bilaabaan koobkii gobollada, ha naga baabiyaan liiganba garanba mayne, amba inaa liiga ha u wadaan dee si durability oo fiican oo.
Marka waxaad leedahay koobkii horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa waxaa ka xamaasad badnaanaya koobkii gobolada.
Ilaa xad, ilaa xad.
Waay, muxuu kaga duwan yahay?
Wuxuu kaga duwan yahay koobka gobolladu waa miisaanka culus. Waxa loo ciyaarayaa Boorame iyo Gabiley iyo Burco, dee waa la isqabsanayaa inaade halkan la isku dul marxaya ee la isdul joogay 10 kooxood oo iskaranayaan maaha. Koobkii gobolladu waa degdeg. Tan kalena kooxaha waxaan odhan lahay kooxaha haysta dhaqaalahooda iyo isbatigooda iyo waxooda mooye, meeshan 10 kooxood oo Hargeysa, 10 Boorame, 10 Ceerigaabi inaga socon maayaan inaade liig caqliga saliimkii keenayo meel lagu ciyaaray weligay yaa lahay maarag. 20 kooxood baa liigaga caalamku leeyihin amba 18 kooxood.
Wax intaa u dhexeeya mayna dal dhan baa 18 kooxood leh. Koox baa lasoo dhisaya, koox waa la baabinaya, koox kalaa lagu daray. Laakiin Hargeysana waa 10 kooxood, Booramana waa 7, Berberi waa 8, Burco waa 10. Meeshu markaa ma jaamacadaha ma iskuulaha ma koobkaa ma fahmayna niyo anugu meel laga ciyaaro koobkaa garan maayo. Fu'aado waa dadaashay adiga agaasimahaagii hore Cabdirashiid Caydi. Imanka tadhase waxaan uga baahanay inuu liig saafiya noo qabtay inaada oo Burciyo Berbera laga imanayana iyo koobkii gobollada niyo. Waxaan maalina baaqanaya maalina sidana naga daayo garoonka horta naga dhiso. Xaafadda Stadium Hargeysa qura caasimadda le Stadium Hargeysa duunsan yahay wax ay aqbalaysa maaha dowladda Cir. Wax dadku ay ugu codeeyaanna maaha, wax dadku yeelayaanna maaha inaad garoonka ha la dhiso. Subaxii waa lagu dhimanaya, waa lagu dhaawacmayaa. Dee carruur reero mushaar qaadanaysaana qoorta iska jebinaya inaad garoonka roogiisa ha la habeeyo, dayrkana ha la dhisay inaad xidhiidhkanay noqotay. Annagu waxaan la odhanaya wasiir baa magacaabiya kanaa magacaabinaya, xidhiidh xora ha la doorto oo ka madax bannaan wasaaradda oo baarlamaanka la mariyey oo dhaqaalihiisa le oo hawlihiisa le inaad intaasaa loo baahan yahay.
Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Carabe Caalami oo inta badan ka faalooda horyaalada dalka Somaliland, gaar ahaan horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Waa Bukar Galiixay, sawirqaade Suhayb, Horn Cable TV, Hargeysa. Aad baad mahadsantahay Caraba.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.